Kaafiyey kalsoonidayada kasbaday waa Kulmiye.
Kaanu garanee karti fiicaneena kabay waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
Oy Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
Kana kaafiyey kalsoonidayada kasbaday waa Kulmiye.
Kaanu daranee karti fiicaneena kabay waa.
Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin sida u muujiseen dareenkiina ee wanaagsan. Ujeeddadaan halkan aynu u nimi maaha olole maanta, olole lama gaadhin wakhtigiisii, laakiin waa xadhika jarkii iyo wanqashii xafiiska degmada ee xisbiga. Taasaynu maanta meesha u joognaa haddii Alla yidhaahdo. Markaas saa u soo ajiibteen ee u timaadeen ee maaragtay iyo abaabulka wanaagsan iyo qabanqaabada aynu samaynay, dhammaan dadkii nagala qayb qaatay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Saraakiisha iyo hoggaanka xisbiga ka socota aad iyo aad baan iyagana ay u mahadsan yihiin sida wanaagsan ee quruxda badan ay inoogala soo qayb galeen. Degmada Maxamed Mooge waa degmo magac weyn sidata, waa degmo ku abtirsata ama magaca la wadaagta mujaahidkeennii weynaa Maxamed Mooge Liibaan oo halgankii dalka meel weyn kaga suntan.
Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Salaan aada u qiimo badan baanu idin salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Degmada Maxamed Mooge, sidaynu la soconno, waxaa loogu magac daray fanaankii weynaa, mujaahidkii weynaa ee Maxamed Mooge. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Walaalayaal, faatixada aynu marka hore u marno 2 sekin, dhowr sekin. Ilaahay ha u naxariisto isaga iyo mujaahidiintii kale iyo dadkii dalkan qarankan waxgashaday. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo dhammaantood. Intaa kadib, dadweynaha, dhallinyarada, haweenka, kooxaha maxaan ku dhahay tumaya folklore dancerska iyo dhammaanba howlwadeennada xisbiga iyo madaxda xisbiga ee degmada, aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Waanaad ku mahadsantihiin soo dhoweyntiina iyo sida milgaal aad noo soo dhoweyseen ee wafdiga heer qaran aad soo dhoweyseen. Intaa ka bacdi, walaalayaal, sidaynu la soconno, waxaa inoo dhammaaday diiwaangelintii, laakiin hawshii weli way soconaysaa. Marka iminka kaadharka aad soo qaadataan insha Allah iyo xaashiyaha iminka aad haysataan ee aad kaadh ku sugaysaan, waxaa laydinka doonayaa sidii aad u xafidi lahaydeen. Xafidaaddii iyo halkii aad dhigi lahaydeen baa laydinka doonayaa, si mustaqbalkana haddii Alla ka dhigo qof waliba uu ugu doorto madaxdiisa. Marka waxaan soo jeedin lahaa oo dadweynaha degmada Maxamed Mooge iyo guud ahaanba qaranka aan halkan baaq uga dirayaa, wakhtigii xafidaadda waraaqaha iyo kaadharka ayaynu iminka joognaa. Hooyadu, sidaynu la soconno, aabbuhu waa iska geedsanawaabe. Hooyadu waxa weeye iyadaa xafidaadda ku fiican iyo aqalkana aada uga war haysa. Marka hooyooyinka waxaan halkan baaq uga dirayaa in ay xafidaan waraaqaha iyo kaadharka, maxaan ku dhahay, lagu codaynayo mustaqbalka ee madaxdiina mustaqbalka aad ku soo saaraysaan, meel fiican inaad dhigtaan. Taasi waan soo jeedinayaa. Waxaa kaloo soo jeedinayaa, dad fara badan baa kaadharku ka noqdaan. Si aanay kaadharku inooga noqon, kaadhka markaynu xafidno, hadhow waktigii markay gaadho doorashada insha Allahu tacaala, waxaa la doonayaa qof waliba inuu heegan noqdo, uu madaxdiisa markaa doorto, ciddii uu jecel yahay uu doortaa la doonayaa. Haddii kale oo intaynu maanta bacadka u istaagnaynu kaadhkii qaadanay, hadhowna aanaynu ka codaynin, dee waxa weeye khasaarun baynu galno, kaadharkeenu way noqonayaan. Markaa fariinta ugu weyn aan halkan idinka farayaa waa taa. Intaa waxaan kaga baxayaa fariinta. Madaxda xafiiskana waxaan u sheegaynaa, kulle xafiisku gelin hor iyo gelin dambe xaafadda wuu furnaan doonaa. Xafiiskan xaafadaa leh, idinkaa leh, waad ku shaqaynaysaan insha Allahu tacaala. Annaguna wixii qorshayaala waa idinla eegeynaa. Waxa weeye xisbigaa insha Allahu tacaala waddanka taladiisa haya xaafaddani weeye, aad baynu ugu tashanaynaa insha Allahu tacaala. Aniga xaafaddan muddo dheer ma arag, laakiin waan farxay markii aan soo dhex maray. Horumar ballaadhan baa ka socda. Wakhtiyadii bilowga ay ahayd ayaa iigu dambeysay. Horumarkaa socdana runtii dee muddadaa imika xisbigan talada haya uu iskaga dambeeyey kursiga ayaan u tirinayaa inay dee xaafaddani gaadhay. Hadday waddooyinkii noqotona, si fiican baa waddooyinkii laydinku wadaa. Horumarkii kalena insha Allahu tacaala wuu idiin dhalanayaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa dadweynaha xaafadda Maxamed Mooge. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ugu horreyn, Ilaahay baa mahad leh.
Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba waxaanu idinka mahadnaqaynaa haddaad tihiin dadweynaha degmada Maxamed Mooge sidaad uga soo qayb gasheen xafladdan furitaanka xafiiska Kulmiye ee maanta halkan xadhigga laga jarayo. Waxaan idinku dhiirinaynaa laba qodob oo ka koowaad yahay doorasho kasta oo timaadda inaad u diyaargarowdaan tii soo horreysaba. Waxa weeyaan idinku kaadharkaa haysataan, mid walba waa loogu codeynayaa. Doorashada madaxtooyadana waa loogu codeynayaa, ta ururadana waa loogu codeynayaa. Sida qorshuhu yahay, doorashadii idiin timaadaba xisbiga Kulmiya wuu gelaya ee komishinku qabto. Waxaa kaloon idinku boorinayaa waxa weeye, qabyaaladdu waxba ma tarto, qarannimadaa wax tarta, qaran baa naasna luuga leh. Waxaan markhaati ka ahay oo dadka soo tijaabiyey qarannimadana markhaati ka yihiin inay qarannimadu ummadda deeqdo. Qabiilku ma deeqo, qola inama deeqdo, qaran baa wax deeqa. Isku abaabula qarannimo, qabiil ha isku abaabulina. Aadna waa mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan taageerayaasha degmada Maxamed Mooge, mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada xafiiskan degmada Maxamed Mooge, haldoorka dhallinyarada, aqoon-yahanka, haweenweynaha degmada Maxamed Mooge, guud ahaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad, kulanka yagan saaku kambeyn muu ahayn oo kambeynkii weli inooma bilaabmin. Waxaase uu dabada ku hayay uun oo uu la socday. Beryahanba waxaanu maraynay degmooyinka caasimadda gobolkan Maroodijeex xafiisyada inooga furan ee xusbiga uga furan, inaanu soo indhaindhayno oonu soo kormeerno habsami socodka howlaha ka socda gobolka Maroodijeex iyo hawla iyo xusbiga iyo howlwadeennadiisuba xafiisyada ay ka wadaan. Sidaa daraaddeed safarka yagun ama socdaalka yagan intaasu mudaarnaa. Diiwaangelintiina way noogu dhex jirtay iyo abaabulkeedii oo iyadna khamiistii sanaaduuqdii lagu xareeyey commissionka. Waxaase inoo bilaabmi doonaa oo fayskii labaad ah kaadh qaadashadii. Taasaanu iyadana idinku dhiirigelinaynaa. Kaadharhka lasoo daabici doono ee goobihii aad ka qaadateen laydinku keeni doonaa, iyana idaynu sidii aad isku diiwaangeliseen si leeg aa u qaadataan, taana waan idinku boorinaynaa. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa sidaa quruxda badan ee qaayaha leh ee qiimaha leh ee aad noo soo dhoweyseen, annagoo aan ku talagelin inaad sidaa, maxaa la yidhahdaa, noo soo dhoweysaan oo kormeerkii caadiga ahaa ee xafiisyada uun maraynay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan imigana ku soo dhaweynayaa si inoogu soo gebagabeeyo munaasabad.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Xaafaddan la magac baxday, loogu magac daray mujaahidkii weynaa Maxamed Mooge Liibaan, Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Mooge mujaahidkaa. Marka ugu horraysa, aad iyo aad baan waxaan idinka mahadnaqayaa soo dhoweyntii aad sida fiican noo soo dhoweyseen. Runtii waanaanu filanaynay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Intii halkan laga yidhi baan aniguna ku raacsanahay. Waxaynu u baahannahay inaad kaadharhka waraaqii aa ku qaadateen, inaad kaadharhkii doonataan maalinta kaadharhka oo aanay waraaqahaasu idinka lumin. Innaga waxaynoo ahaanaysaa wixii aynu is odhanayno maalinta kambeynka. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.